Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Sida aad la socotaan, sanad waliba bisha February ee haatan aynu geli doono ayaa waddankan Ingiriiska waxa ay dowladdu ay bilaabaan apprenticeship wax loo yaqaano. Apprenticeshipka ayaa waxaa loogu talagalay caruurta ama dhalinyarada ay da-dooda 24-ka sano ay markaasi ay ka yar tahay, 16 jirka ilaa 24 jirka GCSE-ga ku guuleysan waayey ama imtixaanada A levelka aanan sameynin ayaa loogu talagalay in ay dowladda ay markaasi ay ugu faa'iideyso. Dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain ay mar waliba ay u gudbiso intaasoo kun oo dhalinyaro ah, si markaasi dhalinyaradani ay iyagana ay kaga faa'iidaystaan, dhalinyaradana markaasi ay kaga badbaadaan in ay suuqa ay galaan. Shirkadaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siba nooca inta badan ama shirkadaha IT-ga ayaa u badan kuwa aad kaga faa'iidaysta new generationka cusub ee waddankan Britain ku nool, siiba dhalinyarada da-dooda 16 jirka ilaa iyo 24 jirka. Dhalinyaradani inta badan ayaa waxa ay yihiin dhalinyaro guryaha iska jooga, reerahana markaas aanan ka ogolayn in ay wax bartaan ama in ay shaqaystaan. Haddii aanan caruurtaani ama dhalinyaradani aanan laga hortagin xaaladda ay ku jiraan, ayaa aad iyo aad waxaa u adkaan doontaa habka ay markaasi ama sida ay doonayaan ee waddankan Britain ay ugu noolaan lahaayeen. Daawadayaal, sidaad la socotaan, sanadkii saddexaad ayaan waxaan u soo gudbinaa waalidiinta Soomaalida ee ku nool waddankan Britain in ay ka faa'iidaystaan fursadani apprenticeshipka ee waxbarashada kala duwan. Waxbarashada markaasi dhalinyaradan ay dalbanayaan ayaa waxa ay ka dalban karaan gov.uk ama gov, gov.uk, kadibna waxaad ku qortaan apprenticeship, adigoona markaasi qof aanan u baahanin. Gabadhaada ama wiilkaada ayay si toos ah waxay kaga helayaan waxa markaasi qalbigooda ka gurxamaya ee ay doonayaan. Ma aha waxa ay hooyada iyo aabbaha ay markaasi doonayaan. Hadday hore u yeeli lahaayeen aabbaha iyo hooyada waxa ay doonayaan, mar hore ayay wax baran lahaayeen. Laakiinse inta badan qasabka la qasbaya carruurta ayaa waxa ay keentaa inay ka cararaan wixii markaasi ay doonayeen inay bartaan, iyagoo markaasi waalidka runtii ka jijibinaya dartooda ayaa carruur badan oo Soomaaliyeed iyagana waqtigooda ay sidaasi ay iskaga jijibiyeen. Waalidka ayaa waxaan ka codsanaynaa in ay si gaar ah ay u eegaan carruurtooda, siiba kuwa guryaha iska dhex jooga aana waxna aanan ku soo kordhinaynin, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed oo laga yaabo in ay carruurtoodaba kusii saacidaan inay guryaha ay sii joogaan. Siiba dhalinyarada. Dhalinyarada ayaa mar waliba waxay u baahan yihiin gacan adag. Haddii aysan gacan adag aysan helinna, ay haatan xaaladda siday u socoto new generationka Soomaalidu uusan aad i aada u qurux badnayn. Hadduu Eebbe raali ka noqdo, qodobkani ku saabsan dhanka waxbarashada waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino hay-adaha ama shirkadaha aan isan leenahay caruurta Soomaalidu waa ay ka faa'iidaysan kartaa. Apprenticeshipka ayaa sidiisaba waxa uu yahay mid waxna la barayo, lacagna la siinayo, waayo carruurta Soomaalida inta badan waxa ay kaga cararaan waxbarashada wax kalama ahe, lacag la-aan darteeda ayay markaasi guryaha u joogayaan. Fadlan isku daya in carruurta apprenticeshipka ay ku biiraan, siiba hooyooyinka aad ku qasabtaan wiilasha guryaha jooga ee aanan waxna baranaynin in ay wax bartaan. Odayaasha inta ku hartay guryahana, fadlan wiilashiina kula dhaqma sida ugu quruxda badan ee markaasi carruurta lagu soo jiidan karo, waxbarashadana ay dib ay markaasi ay ugu laaban karaan. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah oo aan ku soo qaadanay sigaarka loo yaqaano electric cigaretteka nooca disposableka oo waddankan Britain gebi ahaan la joojin doono, boqorka waddankan Britain oo isbitaalkii ka soo baxay, sidoo kale saddex ka tirsan ciidamada militariga oo waddanka Mareykanka oo Jordan Lagu dilay, 40na la dhaawacay. Arrimaha bulshada, apprenticeshipka, waalidiinta Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan meel kasta ay markaasi UK ay ku nool yihiin. Hal sano ama 2 sano kadib ayaa laga yaabaa wiilkaaga ama gabadhaada in ay markaasi ugu yaraan 20 ilaa iyo 25,000 oo baan ay ku shaqaystaan. Laakiinse haddii guryaha lagu hayo, de khasaaro khasaaro unbay dhashaa. Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bishii Rajab. Habeenkan caawa haatan oo 11 daqiiqo dhaaftay 12kii habeenimo qaaradda Africa, Londonna ay tahay 9kii iyo 12 daqiiqo. Rajab waa 18. Maadaama bisha Rajab ay tahay 18, waxaa fooda nagu soo haya bishii Shacbaan, kadibna bishii barakeysneed ee Ramadan. Bisha Ramadaan tiro ahaan habeenkan caawa haddii la tiri inta ugu badan ee hartay waa muddo 42 maalmood oo keliya. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam xilligan oo kale waxa uu ku duceysan jiray "Allahuma baliqna shahru Ramadaan", oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka baryi jiray in bisha barakeysan ee Ramadaan uu gaarsiiyo. Faa'iidada bisha barakeysan ee Ramadaan ay leedahay qof waliba waa uu og yahay, waxaana loo baahan yahay qofka inuu niyadda uu ku hayo, isagoo niyadda ku haya xitaa haddii tii Rabbi ay ku dhacdo, dee ajirkeeda baad leedahay. Marka fadlan aan ahaano kuwa ku ducaysta mar waliba inuu Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaan uuna gaarsiiyo, kana faa'iidaystana 30kaas maalmood kheyrka ay markaasi ay xambaarsan tahay. Waxyaabaha kheyrka badan ee markaasi laga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ugu horeeya qofka inuu wax sadaqaysto. Sadaqadu waxaa weeye burhaan wey ayay dhahaan, oo runtii sadaqadu waa burhaan, oo waxa ay ka mid tahay albaabyada jannada mid ka mid ah, oo markaasi insha Allah qofku Ilaahay u kaso oo yowmal yaquum alxisaab marka la gudbo kadib dadka qaarkood albaabkaas ayay ka geli doonaan. Sababtaan idinkugu sheegaya wax kale ma ahan, sadaqada waxyaabo badan ayay dadka ay ka furdaamisaa. Dee markaad xanuunsan tahay, markay dhibaato ay ku hayso, waxyaabahaasoo idil qofka sadaqada ayuu ku fakadaa. Sadaqadu yaraani ma gasho. Haddii intaasoo kun ayaan ku joognaa waddankan Ingiriiska baan ka hadlayahay, haddii hal hal baan la isku daro, agoon badan ayaynu saacidi karnaa. Saan anaga aan shoppingkan u samaysanayno inaan wax ka yareeno, dadaaba haatan bilaabay in bisha barakeysan ee Ramadaan shoppingkooda ay samaystaan. Dee miyaad gaaraysaa? Dee ma ogid, maba garanaysid inaad gaari doonto in kale. Dad qaarkood ayaa digirtii iyo mashaaridii iyo sambuuskii wixii laga sameyn lahaa, burkii, dee malawixii, dee haatan diyaarsanaya, iyadoo markaasi ugu yaraan 40 iyo dhowr maalmood ay ka dhiman tahay. Marka hala iibsada ma xumo, meel hala dhigto ma la xumo. Qalbigiinan waxaad sii gelisaan in dad badan oo masaakiin ah ay markaas iyagana u baahan yihiin inay afur ay afuraan. Marka fadlan aynu isku dayno oo keliya dee biyaha iyo timirta un aan gaarsiino. Dee Soomaaliya sida aad la socotaan, meel kasta ay Soomaali ay ku nooshahay, qaar baa zero oo aana dibaddana loo soo jirin, qaarna xabadka ayay dhulka ku hayaan baahi dartooda. Waad aragteen kilibyada qaarkood la isku soo dirayo, xitaa kilibyada lasoo dirayo in isha aad ku haysaan, waayo dad badan ayaa waxa ay bilaabeen in dadka ay lacago ay ku kor qaataan. Qofka hadduu arko qof dhibaataysan oo taleefankiisa la soo diray, fadlan inta aadan lacagta dirin ka hor eeg hooyada waayeesha ah ama aabbaha waayeesha ama reerkaasi lacagta aad doonayso inaad u dirto ka hor waa inaad wacdaa, aad ogaataa qofka aad lacagtan aad u dirayso isma yahay qofkii dhibaataysnaa. Muddo 2 sano ah ayaa waxaa dhacday lacag loo dirayay magaalo, ma sheegayo magaaladay tahay, ayaa gabar Soomaaliyeed qabanaysay. Gabadhaasi marka loo diro 50, 25 ay goosanaysa, 25 ay reerka siinaysa. Subxaan Allah, dee waa laga fiican yahay. Aniga markaan reer lacagaan u dirayo oo agoomo ah oo runtii dhibaataysan, Oo aan 50 diro, waa inaan 50-kaasi taleefonka aan ku shubay ay qofkii dhibaataysnayd ay gaartaa. Ma ahan qof markaasi dalaal ah oo ku dhex jira inuu lacagta u markaasi uu ka goosto. Gabadhii marka la weydiiyey ayaa waxay tiri, 25 unbaa isoo gaarto. Markaas waa marka 50-ka la diro. Haddii 100 la dirana, 50 baa gaarta. Subxaan Allah, wallahi alcadiim, mid aan maanta aan been idinkaga sheega maaha. Qof walaal oo ahlu kheyra inuu inta ka baxay, gabadhii aan lacagta u dirayna u tagay, yiri, "Lacag maku soo garta oo saalin dhoor kuu soo dira, waa meeqa?" Markaas inta markaasay tiraa, markasta waxaa isoo gaara ama 25 ama 50. Markastoo 50 la dirana inay 100 ahayd, hadday 20 ahaydna 10 baa laga goosanaya. Subxaan Allah. Kadib waxaan bilaabnay marka inaan qofkii wacno oo aan dhahno, "Hooye, ma adiga baa? Ma caruurta ma adiga haysatid?" Yes markay ku tiraahdo, "Taleefonka ma taleefonkaagi baa?" Yes marka hooyadaas ay dhahdo oo aan ogaado inay hooyadii ay tahay, kadib ayaa lacagta gaarsiinaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya marka last 4-5 years dadkii ahlu kheyrka ah, waa asxaabta baan ka hadlaya, oo runtii contribution fiican aan isku darnay, contributionkaasna aan gaarsiinay dad badan oo hooyooyin ay u badan yihiin, siiba dadka agoonta ah, curyaanka, oo runtii curyaamo badan oo jira ama liiskooda la hayo qofkii raba markaasi.
Motion detected at the front door.
Runtii sorry, kaamirada ayaa qof albaabka taagan sheegay. Marka siday doontaba ahaato, sadaqadaasi in markaas ay dad badan ay soo dhiibteen, runta haatan akoon ay ku jirto sababtan u.